Turkigii soo salaamay. Waxaan siri, ma Turkigiibaa oday maalin dhaweyd ka meedh? Maxaa khaldan? Maxaad la xanuunsanaysaa? Maxay meel kasta kuu damqanaysaa? Maxay lugaha, miskaha, meel kasta way i damqanaysaa? Madaxa i xanuunaya, aada i xanuunaya. Saa haddaana kaco gidaarkan kasoo go-aya. Hooyaday way ii timi, waxay leedahay, na maxaa kaa khaldan? Way aragtay hooyaday gogosha sariirtan aan ku jiifo inaanay normaal ahayn. Markaase waxay leedahay, maxaad isaga bahalkayen weyday? Naa maxaa isku hagaajin weyday? Naag weyn baa tahay, gogoshii maryihii annaga naga iskageynaysaa. Halkan ay qaylinaysaa, waxay moodaysaa inaan normaal ah, laakiin normaal ma ihi. Cabdulqaadir oo xoogaa markaan joogay oo aan maantii iskuulkii aadi kari waayey oo aan socon kari waayey, oo markaa iyada hooy gogashii ay aragtay, waxay is leedahay waxaana isla jiidaysa, madaxu la xanuunaye, waa Turkiga iyo dumarkuna oo iska yar xanuunsadaanoo jawigaa ka qasan oo waxa weye waa isbedelkan isbuuceed weeyaan. Xoogaa markaan 2 casho 3 casho joogay oo aan dareemayo diiqad, oon dareemayo marxalado kale oo aan muddo joogay, adigu 2 toddobaad aan joogay, inantii aniga igu xigtay ayaan habeen waxaan indhaha kala qaaday oo aan suuliga u kacay, isagoo uu abtigii laftarkiisii inantii uu wax khaldan ku samaynayo oo walaashaydii aniga iga yaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdilqaadirow, abti iyo aan idhiw soo booday, wuu yiri, haa, waa la ciyaaray, aamus. Gacanta saa ii soo jiitay, waa la ciyaaray. Masaan kuri, maxaad samaynaysid? Markaas waxba waa la ciyaarayay, waxba maan samaynayn. Waa kan walaashay way hurudaa, maybe iyadana wixii uu siinayay buu siiyey. Cabdiqaadir oo subaxii ayaan walaashay markay soo kacday, isagii wuu iska tegey. Sariirteedii markaan tegay, werwer baa lay taagay. Abtigan muxuu ahaa edabta daran? Abtigan muxuu sameynayey? Inanteer muxuu ku sameeyey? Maxay iyadu la jiiftay? Maxay u hadli weyday? Maxaa dhakada kasii saaray? Su-aalo badan baa markaa niyadeeda ka guuxaya. Anigu ilaa hadda isma ogni wuxuu igu sameeyey.
Subxaan Allah. Haye. Guys, like saara please intay lowday. Waa wax xanuun sheekadu. Haye.
Subaxii markii waagu bariyey, walaashay waxay dareemaysaa xanuunkii anigu habeenkii aan dareemayay. Subaxii markaan soo kacay, walaashay markaa maysan ahayn, iyadu may qaangaadhin oo heerkii qaangaadhka may gaadhin. Waxay leedahay, "Halkan ay xanuunaysa, halkan kale ay xanuunaysa, waxaanaan isku arkay, halkana ay xanuunaysaa, meelaan weligeed bay xanuuni jirin ba ay xanuunaysaa," ayay leedahay. Ila waa inan yar uun miska iyo awoodan ninka intan leeg ay ku qaada aan lahayn, oon tamarteedu ku filnayn, oo waktigii nin ay ku guursanaysay ama ay kula tacaamulaysay aan gaadhin. Nin marqaansane ku dul dhacay. Halkaas waxaan ka gartay gabadhan waxa lagu sameeyey, xanuunkana ay dareemayso, marxaladahan ay dareemayso, kii habeenkii aan dareemayay uu yahay. Waxaan ku yidhi, maxaa ma ogeyd xalay markuu abtiga kula ciyaarayay? May bay tiri. Abti haa, marbuu ii yimi fiidkiyo faantuu ii keenay. Faantaday jecleed markaa iyadu. Faantuu ii keenay, faantadii baan cabay, waan seexday. Markaa wax dambe maan ogey.
Laakiin Faadimo, magaca abti ha dhihin, maadaama aanu abti rumana ahayn. Magaca abtigu waa magac aada u qaaliya. Abtiyaashu waa dad aada u fiican.
Maya, abti ruma ma aha.
Ha, waa ogahay, laakiin may abtiba ha dhihin ba.
Laakiinse maadaama qansaxa hooye Abti buu nagu odhan jiray dee.
Waan Waan kugu fahmaya, anigu si fiican aan kuu fahmaya.
Annaga abti u naqaan.
Magaca abtiba ka bedelba, xitaa adeero bixi, adeerkaa labada xune mararka qaar ku soco.
Adeerkaa waxa xun qaadi og.
Dee haa, mudan adeero xun waad maqasheen, laakiin abtigu waa hooye, dee waa hooye un.
Dee abtiga hooyo la dhashay weeyaan, kaa xumaani kama suurtoodo.
Hay, magacaan kuleey ka bedel.
Laakiin kani ma aha, annaga Abti buuna odhan jiray, abtidii baa naga qaatay afkii, laakiin ma aha abti ruma, maaha abti in adeer ruma, maaha in adeer labaad, waa qansax sare.
Allah talo. Mar gaari ma ka dhacday? Waan ku fahmaan kuu leeyahay. Abtiga magaca nooga bedel. Magaca abti waa magac wanaagsane, ka bedel. Ku soco, adeer iska dheh labada.
Maya, gaari kama dhicin, adigaa jara jara ka dhacay.
Ku soco.
Waaya.
Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso ay xaaladdu halkaa joogto,
Hmm. Haye.
ayaa waxaan gartay gabadha tan systemka ay martay inaan systemkii anigu aan maray uu yahay.
Haye.
Gabadhan inuu xalay wax khaldan ku sameeyey.
Hmm.
Cabdilqaadirow, hooyaday baan u tegey. Hooyaday habeenkii oo dhan markay qaylayso, maalintii oo dhan way jiiftaa.
Hmm.
Subaxii iskuulka markaan u dareereyno, labada yareer ee guriga ku hadhaya, waa inta yara umusha ay tahayna waa sariirtay ku jiiftaan dhinac ka saarnaa. Ilmaha kalena intaan soo dhergino ayaan xoolkiisa ku dhex ridnaa, markaasaanu alaabta ugu sii daadinaa uu ku ciyaarayo.
Haye.
Markaasaan guriga ka baxnaa.
Mhm.
Subaxii markaan baxayay oy walaashay aada u xanuunsanayso, aanay socon karayn, oo walaashay aanay markaa dee madax xanuun, luga xanuun, socod wanaag, marxalad jeexjeexday, anigaba iga sii daran tahay. Suuliga halkaa laabta laga hayo, suuliga kusii socoto, imantagaysa ka imanayso, ayaan hooyadii u tegay. Albaabkan ku garaacay. Hooyo baan ku yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxay moodaysa markaa ilmaha yar inaan u dhiibayo. De halkaa dhigoo naga tag, hurdada inaan naga kicina. Waxaan horta inkaarta qabta habeenkaa dhalay inaan iska seexday ahayd, inaan haan biyo afooshay ahayd, inaan mar alaale markaan indhaha saa isugu qabano baynu dul taagta, hooyo malakumoodku kuu soo dhaqsay.
Acuudu billah. Haye.
Markaan arkay inaanan la hadli karayn, waan iska tegey. Iskuulkii baan aaday, waan fikirayaa, ardaydii lama hadlayo, waan mashquulsanahay, madaxu xoog buu ii xanuunayaa, meel kale maskaxdeedu ku maqan tahay, hooyaday sidanay tahay, dhibaatadan walaashay haysata, marxaladan. Iskuulkii macalimiintii way arkeen, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan? Waxaan ahaa gabadh iska furfuran oo shaqada guriga hay ugu badan tahay, laakiin haddana iska furfuran oo ardayda iskala sheekaysato, cashirkeedii iyo macalimiinteeda la hadasho, si fiican u salaanto. Macalimadii xitaa maan salaamin, waa iska soo dhaafay.
Haye.
Maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa la fikiraysaa, meel xanuunsanaysaa, ma cid baa ku maagtay, ma cid baa kaa jiidhay, maanta saa tahay, se waxyaabahaas ay tirtiray. May baan ku idhi, waxba iguma dhicin.
Hmm. Mhm.
Walaashay maantii guriga iska joogtay, hooyo waxba umaanaan sheegin, aan isnidhaahno la hadla oo waxu sheega, nama siinayso jaanis aanu kula hadalno.
Haye.
3 wiig markaan joogo, Cabdilqaadir, oo saddexdaa maalintaa xanuunkaan dareemaya laga soo bilaabo, cuntadaydu way yarayd. Waxaan ahaa qof fikiraysa, waxaan ahaa qof ilaabaysa inay wax cuntay, waxaan ahaa qof dee markasta ka fikiraysa. Haddana markaan walaashay ku arkay aada u sii feejigan oo haddana habeenkii oo dhan ilaa kuwa yaryar umusha ku jirta ilaalinaysa oo kormeeraysa.
Haye.
3 wiig markay kasoo wareegtay, wiigii afraad ay geli rabto, habeenkii ninkaasi sharaabka i siiyey ayaan iskuulka anigoo jooga iskuulka ku dawaqay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Waan dhacay, waxaan tegey dhakhtarkii baa laigeeyey. Dhakhtarkii haddii laigeeyey aan soo maaxay, waxaa laigu yiri uur baad leedahay,
Hmm.
waadna yar tahay, 14 sanaad jirtaa.
Hmm. Haye.
Waxaan ku iri anigu saaxiib ma lihi, nin lama sheekaysto, boyfriend ma lihi, layma qabo, ma garanayo waxaan meela ka yimaadeen.
Haye.
Way isugu ka yimaadeen, marba labaa ii yimaada, qoladii socialkaa lala hadlay, way ii yimaadeen, waa la isweydiiyey, qoladii iskuulkaa lala hadlay, iskuulka boyfriend ma ku leedahay? Meelaha dee ardayda yaryare markay xilligaa jiraan breaka meelahaas isku yara slowkiis isku sii siiyaan, maaragteen may meel kasta iskuulka waxa la yidhi waa keli socod, boyfriend ma laha. Waxa weeyaan gabadhaasi waxbarashadeeda waxayna ku fiicnayd, ardayda general ula hadli jirtay, laakiin maanu arag iyadoo boyfriend la socota.
Subxaan Allah. Ilaah u gargaar dadkan. Haye.
Xaaladii way isku sii adkaatay. Markaan waan fikiray, waxa laygu yiri qof maa jira tacadi kuu geystay, qof maa jira habeen aad raacday, qof maa jira wuxuun. Markaa waxaa laguu geynayaa qof kula hadla, kula sheekaysta oo kaa soo saara.
Haye.
Waxaan ka yaabanahay anigu aan ka fikirayaa, indhahayga ilmadu kama qalalayso, uurkani xaguu iiga yimi?
Haye.
Inan yar baan ahaa, gurigooda joogta, reerkooda joogta, ka fikiraysa caruurtooda yarar inay badbaadiso, aan waalidka haysan.
Xaguu iiga yimi?
Hmm.
Cabdilqaadir oo naagtii la sheekeysanaysay markii la geeyey, waxaan u sheegay dhibaatadii gurigayga haysatay. Waxaan u sheegay in habeen aan seexday, ninkaasi adigii wir magaca ka daayay, anigu aanu aqaano waxa inuu ii yahay. Ii keenay milkshake. Milkshake markaan cabay iigu dambeysay, subaxii aan soo kacay iyadoo xaaladdu saa tahay, saa tahay, saa tahay, xanuunkaan dareemayo maalinta noocaas ahayd oo iskuulka aan ka baaqday. 2 toddobaad kadibna waxaan arkay walaashay asagoo waxaa ku samaynaya. Walaashay marxaladaasay gashay, hooyaday ma oga. Ninku muxuu yahay? Gurigu ku dhex qaylaa baan ku idhi.
Haye.
Soo guriga ugu dhex qaylaa, hooyada iyo aabahay buu la qaylaa.
Haye.
Gurigii baa lay soo diray. Gurigii waxaa yimi horta qoladii booliskii socialkii oo wada socda. Waxaa loo yimi hooyo xaloo dhan qayilaysayoo jiifta. Ilmihii yaraaye aanu kusii ridi jirnay meesha intuu waxa weye isku fasaxay xoolkii wixii wixiiba kuu qoyan yaho, meeshii ka dhex ooyayo, taayo taaduufku ka dareerayo, ilmihii kale ula jiifo. Qolka ay fadhiistaan ee hoose ee ay ku qayilaan waxa taala wixii oo dhan. Marka guriga xaggiisa hoose qolbaa markaa u sharaxan oo qaaci u yaalay, qolkaasay fadhiistaan. Xaggan ninkan intuu waxaan sare ka samaynayo iyo intanuu ka baxayo iyo qoftee baxayo banaanka u baxayo soo gelayaa la moodayaaye, intanuu gudaha ka shaqaysanaya aniga iyo walaasha iyo nagu dul wareegayo si diyaaradii xabashida waxaa la mooda, ma oga qolada hoosta ku jirta.
Haye.
Hoosta waxa ugu yaala qol, waxa ugu yaala maca suuligii. Suuligay qolka way iska soo horjeedaan, suuligaasay galaan way kasoo baxaan, suuligaasay galaan way kasoo baxaan. Cashada iyo sharaabka iyo hadday wax u baahato ama qofkii baxay meed baxaysaa hebelow, haa waxaa iiga soo iibi. Waaye waxaasaa loogu keenaa guriga, laakiin xaggan sare umaba soo baxdaba hooyo.
Haye. Gurigu.
Ilaa markay hurdo soo doonanayso mooyaane.
Haye.
Markaa qolkaas hoose markay ku qaylaan way kaga soo kacaan wixii oo dhan, jaadkii wixii wixiiba way kaga soo kacaan. Annagu markaa nimaadno, annagaa gurno garaabadii oo qashinka ku gurno oo soo mar hagaajino oo usoo ruufalgareyno, daaqadaha ka furno oo luubaan ugu shidno oo markaasi galabtii soo fadhiista.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa la yimi gurigiiyo hooyo halkan jiifto, ilmihii yaraa uu isku fasaxay xoolka ku jiray, kii kale uu ka dul ooyayo, kolba musaasad caano iyo shaah loogu daray laysku daray loogu shubay. Ilmihii yaraa ee umusha ay ku ahayd wey loo dhiibayo caanaha iyo shaahaas yar jiidayo. Markay ka dhacaan haddana markuu ooyado indhaha isku haysa ay u dhiibayso. Ilmaha yar marka la siiyo caanaha la siiyo, calooshiisu way kooban tahay, waa in saa loo qaado oo halkan tuurta inta la saaro cabaar laga daaciyo ilmaha yar oo calooshiisa wixii ay gudaha u galaan. Hadday u geli waayaan, ilmaha saa ugu qaadi weydo, calooshiisa gudaha uma gelayaan, dib bay usoo wada noqonaya. Marka uu caanaha iyo waxaa masaasidaa ilmaha yari jiido, wuu soo celinayaa wixii, sariirtiibuu ku dulmantagaya.
Haye.
Gurigiiyo dee dayaca ka muuqda. Haddaan caawa iyo beri idin idhaahdo kanaa sidan ahaa, kanaa sidan kama geyoonaye. Gurigiiyo saa qiiqii uga soo urayo, ilmihii yaraayo xoolku sidan ah, ilmihii yaraayo sariirtoo marna caanaha loo dhiibayo marna kuma tagayo, hooyo indhaha saa u kala u hayso isugu hayso, lugna halkaa dhigtay, lugna halkaa dhigtayo, qaarkeeda dambe haddii bahal cunaya aan war ka hayn. Ayaa qolada socialku soo galay.
Haye.
Booliskii baa la socda.
Mhm.
Anigiibaa iyagu gurigii jooga lay keenay. Kijadii bay galeen, way qoreen. Qaybtii hoosey tageen, way qoreen. Ilmihii yaraa xool ku jiray bay qaadeen, way qoreen, sawiray la dhaceen. Kii kale iyo hooyo meeshii jiifa bay qoreen. Ilmihii yaraa meeshii iyo caanihii wixii la siinayay, musaasadii iyo sawiray la dhaceen. Musaasada xitaa dabool ma laho, sariirtay ku dhacaysaayo, mantadiisiibay ku duldhacaysaa, way kasoo qabanaysaa. Wixii qaabka darnaabay sawireen, wixiiba sawir iyo riboort ayaa la dabagalay. Iyagoo meeshii joogaa soo galay. Ohow heblaayo, soo dhawow bay igu dhexeen. Hooyaday markaa indhaha isaa oo kala qaaday fadhido oo ay ku argagaxday askartan iyo sooshalkan iyo booliskan guriga dhex taagan, hadal meelay ka bilowdo aanay garanayn. Waxay igu tiri markaa af Soomaali ahaanbay waxay igu tiri: "Waxaad socotaba maantaad boolis iigu yeedhay, waa maalintii adduunka kuugu dambeysay."
Balaaya kugu dambaysa. Haye.
Cabdulqaadirow, hadalkaasi wuxuu igaga darnaa gantaal saa la igu dhuftay. Anigu maan soo dirin boolis oo reerkayga soo xidhxidha maan oran, maan soo dirin. Haddaan wax sheegayo iskuulka marka maalin kasta layga wareysanayaan sheegi lahaa. Waan ogahayo hooyaday way kulushahayo, habaarkii Bilaal iyo habaarkii awowuhu way qabtaayo inay idilayso waan ogahay.
Haye, wacalaikum muna soo dhow. Haye.
Waxaan sameeyo ayaan garan waayey, ilmaa iga soo dareertay. Way garteen inay hadal kay igu tiri iga ilmeysiiyey. Hadalka markay igu lahaydna iyadoo iska daysay inaanay iyaga muujin, haddana way ka muuqanaysay cadhada. Waxay igu yidhaahdeen, "Maxay kugu tiri hooyada?" Iyagii baan saa u eegay, iyagii baan eegay. Ma sheegtaa oo ma u sheegtaa hadalkanoo i badbaadiya ma ku tiraahdaa, ma iska daysaa? Hadalkii anigoo ku caloolyoobaya, Cabdilqaadirow, uur inaan yeeshayna ay aada iigu weyneydoo indhahayga ilmadu ay ka socotay oo awalkii horeba aan calooshii qalbigaba ka ooyayey. Markaa waxaan is leeyahay ma u sheegtaa kuwan ku tahay badbaadiye? Marna waxaan ka fikirayaa ma iska daysaayo, waa hooyadahay, waxay doontaa kugu samaysay, markay baxaan aad baxsatidba haddaad doonta ma ka daysaa? Maskaxdii baan cabaa. Mar labaad bay iigu celiyeen, "Nala hadal, maxay kugu tiri? Annagaa kula joogno, seefaa tahay." Go'aan baan gaadhay. Markaa go'aankii aan gaadhay ee naagihii iyo nimankii aan ku idhi wuxuu ahaa mataqaanaa Royal ayaan go'aan gaadhay.
Isla waqtigeed go'aan gaadhay. Haye.
Haa, go'aankii aan gaadhay wuxuu noqday aakhirana meel la taga lehe, hooyadaa way ku diliyo, waaba tiyoo lax qalatay, waa tiyo lax qalatay, waa tiyo maanta boolis u yimi, iyagoon boolis u yiman baa dabaysheedu ku dhaawacaysay. Sheeg. Waan sheegay, waxaan ku yidhi waxay iigu tiri hooyaday, boolis baad maanta iisoo yeedhay, waa maalintii adduunka kuugu dambeysay, waana baqaya, way dilaysaa, i badbaadiya.
Been baad kusii dartayba.
Waa run, way i dilaysaa.
Haye.
Waa run, way hadalkanay igu tiri gantaal laygu dhuftay buu igaga darnaa, waayo waxaan ogaa inay samaynayso, inay idilayso waan ogaa. Markaas sidii xaqiiqada ahayd baan u sheegay inay hadalkaa igu tiri ayna samaynayso, aniguna cabsi weyn i hayso, iyaguna ay i badbaadiyeen. Cabdilqaadirow, okay bay igu yidhaahdeen, seefaa tahay, kaaga tegi mayno. Taleefon bay direen. Taleefonkii markay direen, xoogaa meeshii aan joognay caruurtii baa iskuulkii ka timi, walaashaydii igu xigtay baa timi, inamadii nagu sii xigay baa yimi. Waxaa timi gaari boolisa oo gaarigan booliska dadka lagu xidho lagu jaabeeyo. Waxaa timi ambulance, waxaa yimi meeshii waddadii waa la xidhay. Caruurteedu markay imanayeen way yaabanaayeen. Waxaa yimi baabuur kale. Cabdilqaadir oo walaashaydii yarayd ee aan idhi habeen buu ninku waxaa ku sameynaya wiig ka hor, waa la qaaday, ambulance baa lagu qaaday in lasoo hubiyo waxaasi may dhaceen oo ma runbaa mise aniga ismoodsiiye.
Haye guys, ma ku faraxsantihiin in gabadhaas hooyadeed? Haye, ku soco.
Xidho dee, iska dhamaystiro.
Haye.
Hooyo waa la jeebeeyey oo jeelkaa lagu tuuray. Taleefon baa la diray. Waxa lala hadlay ayeydayo iyo habaryartayo oo waddanka joogay.
Haye.
Waxaa la yidhi caruurtii hooyadood waa la xidhay, dhibaatadaasaa ku dhacday, ma la wareegeysaan mas-uuliyaddooda, ma idiin keenaa inta ay dowladdu go'aan kasoo gaadhayso? Habaryartaydii weyneyd waxay tiri haa, annagaa la wareegayna. Habaryartaydii weyneyd baa noo timi, gurigii baana laka kaxeeyey, waayo guriga gidaaradiisa qiiqi baa saa u haysta. Guriga marka qiiqa lagu shido ee hiitarka uu baxayo een daaqadaha la furin, wax bakteriya ah oo madow ayaa gidaarka ku samaysanta. Bakteriyadaasi waa khatar dadka.
Shimilka. Haye.
Haa. Bakteriyada gidaarka ku samaysataa waa khatar. Marka gurigu uu isla huuro dadku way ku indhabeelaan, naqaskaa ku dhiga, xanuunaa laga qaadaa. Dowladdu hadday kugu aragtood caruurna haysato aad bay u halis badan tahay.
Haye.
Guriga gidaaradiisoo dhan bakteriyada madow baa isku samaysay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa nala kaxeeyey gurigii, waa nala ka kaxeeyey. Waxaa nala geeyey guri emergency ahaan ah. Habaryartay baa na kaxaysay oo gurigii nala joogtay caruurtii oo dhan. Habaryartay ayadiina way noo timi. Habeenkaa waxaan ku seexanay nabadgelyo, habeenkaa waxaan ku seexanay amni aanan ka baqayn. Caruurtiinii ilaali, hablihii daba soco, ninkii ka ilaali, fekerkii, werwerkii. Laakiin in yaro werwaraa ay haysto hooyada ay hortaada lagu xidhay, haba kuu xumaatee, waa xanuun.
Haye.
Waxaa la sameeyey, odaygii aabahay waa la xidhay, hooyo waa la xidhay, ninkii waa la xidhay, inantii walaashay waa laga soo helay in tacadi loo geystay. Ayada laakiinse mabaysan qaran gaadhin oo wax loo tiriyo waxba may xaray. Aniga laakiin uurkiiba ay xaraysay.
Haye.
Waa la ii yeedhay, waxaa laigu yiri ninkii waa la xidhay, hooyadaana waa xidhan tahay, aabahana waa xidhan yihiin, maxkamadda waa lasoo taagi doonaa. Laakiin adigu maadaamaad 14 jir tahay oo ilmo tahay, ilmana calooshaada ku dhex jiro, ilmaha waa in lagaa soo saaro.
Haye.
Habaryartay ayeydii baan la tashaday, waxaan ku uri saasa laygu yiri, maxaan sameeya? Ayey waxay igu tiri, ayeeyo ha soo tuurin, adigu maadan ugu talagelin, qadar bay ahayd. Hooyadaa waa markay ayay iiga sheekeynayso markaa Bilaal say usoo gashay, ishii Bilaal baa la socotay bay tiri. Bilaal kasoo tagtayo maalin nasiimo iyo deganaansho may helin. Aabaheed si u inkaarayo u habaarayo, markuu maqlaba uu iga daataa u lahaa ayuu godka ku galay.
Haye.
Iyadaa mas-uuliyadda maanta inay hablaheedii gurigeeda ay ku dhex baaba'aana waa uun tiibaa la socota. Wisinkaasina 7 ayay buu socdaa. Adigu maadan sabab maad gelin. Hadda haddaad soo tuurto ilmaha yare calooshaada Ilaahay ku dhex beerayna, dembi kalaad sii qaadanaysa. Markaa iska dhal, annagaa kula korinayna, waa ilmahaagii buu noqonayaa, Ilaahayna saasuu raalli kaaga noqonaya, laakiin ha soo tuurin.
Haye. Haye.
Haye baan ku idhi. Kuwii waan ku noqday dhakhtarkaygii, waxaan ku idhi ma soo tuurayo, ilmahayga waan haysanaya. Khasab markaa kuguma lahayna ilmaha khasab kaaga soo saara.
Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii waa la xiday ee tacadiga noo geystay.
Haye. Hooyo hooyga uduga YouTube maad la qabsan lahayd, waa lasoo guuray kaale. Haye. Waa la xidhay ninkii, ma la qabtaa?
Haa, hoyga uduga soo dhawoolaa. Ninkii waa la xidhay, ninkii waa la xukumay. Ninkii hooyaday waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 2 sano oo xadhiga. Aabahay waa ganaax baa lagu xukumo, waa la iska soo daayay, waayo isagu wuxuu yidhi anigu maan ogeyn, shaqana waxaa kumaan lahayn, lamana aanan fadhiisan jirin inta badan, waxaasna anigu waan diidanayo, waan kasoo horjeeday, aniguna shaqeeya aan ahayo, habeenkii maalintiiba shaqeeya. Saasuu isagu kuaan dacwaday maadaama aanu meeshana joogin waqtiga dhibaatadaasi nagu dhacaysay. Aaba ganaax baa lagu xukumo, waa la iska soo daayay. Hooyo 2 sano ayaa lagu xukumay.
Haye.
Ninkiina waxaa lagu xukumay 7 sano.
Haye.
Cabdilqaadir oo habaryar baan haysay caruurtayadii, anigaa sidii mas-uul uga ahaa. Ilmihii baan dhalay, ilmihii yaraa markaan dhalay oo awalba dee hooyo dhammaystiran baan ahayo, caruurtan saddexdan dambe hooyaday dhashay Maraykan ku dhashayba aniga ayaa soo koriyo hayn jiray.
Haye.
Waxba igamaysan bedelin. Ilmo yar anigu aan dhalay, anigu aan nuujinayo oo iiga sii raxmad badan kuwii unbuu noqday. Laakiin ilmahan yar waa bila aaba, magacaygiibuu wataa. Ilmahan yar maaha ilmo sharci ku dhashay. Ilmahan yar markasta xanuun bay iigu haysaa markay igu yiraahdaan cadaanku meelaha, oo waad yartay, maadaa dhalay, maad guursatay mise boyfriend baad ku dhashay? Boyfriendna kuma dhalan, manaan guurin, manaan guursan.
Haye.
Naxdin bay igu tahay iyo nabar markasta i damqaya.
Haye. Ilaahay aan 7 sanana la xidhin. 7 sano oo yartay ku lahaa. 7 sano qof la xidhay, acuudu billah. 7 sano hadda dambe inaan noolaanayo Ilaahay baa og. Ilaah caafimaadka noo daaya rabbi. Haye.
Xanuun bay igu tahay, way damqaysaa. Ilmaha iga yaraa markuu jiro sanad iyo badh ayaa hooyo waxay soo dhamay, sanad markuu jiro ayaa hooyo waxay soo dhamaysatay xukunkeedii, waa la soo daayey. Waxaa lagu yiri carruurtaada uma tegi kartid. Looyaray qabsatay. Horta intii jeelka ku jirtay iyadiiba waxay ku noqotay waxay qaadan weyday. Ninkii kula qayilayay ayaa hablahaagii gurigii waxa weeyaan isagoo aada la joogto hablahaagii labadiiba isku maray.
Waxay ku noqotay nolol adag, waxay ku noqotay qaadan waa. Jeelka intii ku jirtay go-aan waxay gaadhay ah inay joojiso jaadka iyo balwadda. Cabdiqaadir, jaadkii iyo balwadii bay hooyo joojisay. Jaadkii balwadii hadday joojisay, markay kasoo baxday waxay isku dayday inay shaqeyso. Shaqay bilowday, way shaqaysay, lawyer bay qabsatay si ay noo aragto, noola kulanto. Waxaa loo ogolaaday weekendig oo kale inayna soo booqan karto weekendig.